Sidoo kale eedeysanaha waxaa inoo soo baxday in uu naftiye halige yahay, ummaddana uu haligo.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Mudana guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin la marin habaabiyey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, iyadoo fiirinayso qodobka 110aad ee awoodda garsooraha, in ay u naxariisato Cabdulaahi Cali Aadan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah ee la qalday, maxkamaddana ay u dirto goobaha dhaqan celinta. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigu waa noo xiran yahay.